Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh. Waa Sola Portal. Waxaan idinka soo salaamayaa saldanada Cumaan, magaalada caanka ah ee Soomaalida badan ay degan tahay ee Salaala. Taariikh aad u weyn ayaa ka dhexaysa saldanada Cumaan iyo waddanka Soomaaliya. Waddankan waa waddanka labaad ee Bariga Dhexe, waddamada Khaliijka ugu weyn uguna dadka badan. Waa waddan xuduuda leh waddanka Sacuudi Carabiya, Yemen, Imaaraadka Carabta, iyo dhanka baddana wuxuu xuduud kala leeyahay Soomaaliya, ay u dhexayso badda Arabian Sea iyo badweynta Hindiya. Magaaladan aan ku suganahay ee Salaala waxay 1000 kilomitir u jirtaa magaalada caasimadda ah ee Masqat, 800 kilomitirna waxay u jirtaa magaalada Boosaaso. Taariikh aad u dheer, saa idinkugu sheegay, ayaa ka dhexaysa Soomaaliya Cumaan oo ganacsi ah. Ganacsiga ugu weyn wuxuu ka dhacaa magaaladan dekadda ah ee Salaala. Waa magaalada keliya ee ku taalla Bariga Dhexe oo saxaro ah, islamarkaana oasis ah oo tropical ah, oo bisha Juun ilaa iyo bisha Sebtembarna ay tahay meel dalxiisyaasha ugu badan adduunka ay yimaadaan, iyadoo ah tropical, roob aad u badan ka da'a, geel lagu dhaqdo, buuraley ah. Marka waxaa ku nool jaaliyad Soomaaliyeed. Magaaladan ayaan vlogga ka diyaariyey oo aan ku soo wareegay. Runtii waa meel aan aad ula dhacay. Tusaale ahaan, ganacsiga ugu wanaagsan ee laga sameeya meesha waxay tahay xoolaha nool, non perishable foodka la keenaa. Dad aad u fara badan oo Soomaaliya ka ganacsan. Dad badan ayaa u soo guuray oo ka yimid waddamada Yurub, North America, Soomaaliya. Marka meeshan Dubay waxaa looga socdaa diyaaradda 1 saac iyo bar, dhanka Boosaasana waxaa looga socdaa 45 daqiiqa ayay u socotaa. Xiriir aad u weyn ayaa ka dhexeeya dad gob ah oo aad u wanaagsan Cumaaniyiinta iyo dad Soomaali oo Cumaaniyiin ah oo history aad u dheer ku leh waddankan saldanada Cumaan. Taariikh ahaan haddii la eego, waxaa aad loogu yaqaana, Ilahay u naxariistee, Suldaan Qaabuus bin Saciid oo xiriir aad u weyn ka dhexeeyey dowladdii ee kacaanka ee Soomaaliya. Marka waxaan isiri bal jaaliyadda la kul, magaalana dhex mar. Waxaan isoo dhex gelinayaa clipyo kala duwan. Iminka bal ila daawada iyadoo maalin ay tahay oo magaalada Salaalah ee saldanada Cumaan anigoo dhex maraya, asxaab kale oo aadna ugu soo dhoweysay iyo anigoo la socda Ambassador Maxamed Cali America. Ku soo dhowaada.
Salaada Jimco kadib magaalada Salalah asxaabta waxay soo aadaan meelaha lagu caweeyo habeenkii, duhurkii, galabtii, iyagoo intay gawaari soo qaataan buuraha soo kora, isla markaana ilaa habeenkii magaalada ku wareega. Runtii jaaliyad diyaarsan oo si fiicana integration u sameeyey ama isdhexgal aad u weyn u sameeyey, iyadoo shaqo aad u weyn ayaa ka dhexaysa safaaradda Soomaaliya iyo safiirkooda oo iminka ku sugan magaalada Salaalah ee waddanka Cumaan, oo xaruntiisana ay tahay isla safaaradda oo ku taalla magaalada Masqad ee caasimadda. Waxaan kaloon la kulmay si aan ugu mahad celino, islamarkaana ay akhbaaraad nooga siiyaan isla magaaladan iyo xaalkeedii, guddoonka iyo guddoomiyaha iyo ganacsatada iyo shacabka degan magaaladan oo isugu jiraan odayaal iyo isku jiraan gabdho, hooyooyin, dad qurba jooga dibadda ka yimid oo Soomaali ah iyo dadka haya maamulka magaalada, iyagoo runtii iga sheekeeyey in uu yahay waddamada keliya oo marnaba aan laga joojinin baasaboorka Soomaaliya oo viisa lagu yimaado, degaan ahaan lagu xaqdhowrayo, oo qof walba sharcigu u sameeya, hadduu wasiir yahay, hadduu amiir yahay, hadduu Soomaali yahay, qofna lagu ixtiraamay. Waana waddanka sida la ii sheegay ugu nabadda, ugu xasiloonida wanaagsan, ugu toleranceha wanaagsan, isdhexgalka wanaagsan waddamada Khaliijka, waddamada Carabta, waddamada ku yaalla mandaqadan la yidhaahdo Sharqul Awsad ama Middle East. Dukaamaysigan weyn wuxuu ku yaallaa bartamaha magaalada, wuxuuna u egyahay runtii any shop oo ku yaalla anywhere in the world oo shopping mall ku yaalla, laakiin mar walba kama fogid barfuunka. Qofkii ku yidhaahda barfuun baan doonayaa, hadduu kaaga keeno waddankan Saldanada Cumaan, hadduu kaaga keeno, runtii aad baa ula dhacaysa. Hadda dukaankan oo kale waa dukaanka aan ku arkayo Homage, Giorgio Armani, Cavalli, Burberry, Tom Ford, wax walba, laakiin this is my favorite from Oman oo ah dukaankan la yidhaahdo Homage. Brother, this is it original Homage, this one? How much does it cost? One, the cheapest one or the most expensive one? Can you tell me in dollar roughly? Because they want to know, people are making a vlog, because I've been talking about this Homage. In dollar, how much is it roughly? Yeah, marka barfuumo badan ayaa yaalaan, laakiin ogaada barfuunka adduunka ugu qaalisan uguna carafta badan waa barfuunka laga sameeyo Saldanada Cumaan oo la yidhaahdo Homage. Waa barfuun Hollywood ah oo barfuun u dhigma haba yaraatee aan jirin. Ogow, lacagta waddankan boqolkooda riyaal waa $260. Waa lacagtooda aad ayay qiimo u leedahay. Marka kaa keliya ma ahan, meel walba carafta iyo fooxa iyo cuudka waad ku arkaysaa, waana ka dalban kartaa. Dukaankan ayaa ah dukaanka shoppingka ku wanaagsan. Dior, Chanel, Gucci, Versace. Roughly how much is it, brother? How much?
179.
179. So that is average one. There's more expensive ones. Okay, I'll buy a couple from you. Waxaan rabaa asxaabtayda jecel reer Muqdisho inaan dhowr xabo maaragtay, odayaasha keliya ma ahan, gabdhahan asxaabta nahay, odayaasha in mid kale ma soo iibinayo. Homagekan ayaan u geynayaa, waayo Muqdisho laga heli maayo Homage. Muqdisho ka day, xataa shopping mallada laga heli maayo, Cumaan keliya laga helaa. Airportada sida Dubai iyo Heathrow iyo waa laga helaa, iyadoo oo special edition ay yihiin. Sai ayaa yaalla, kuwo kale ayaa yaalla. Marka aad ayuu u mahadsan yahay. Hadda waxaan idin tusayaa mar dhow, hadduu Alla yidhaahdo, jaaliyadda waraysigii aan ka qaaday oo aan doonayo in vlogan aan ka sameeyey Salaala oo ah caasimadda gobolka Dhofaar la yidhaahdo in aan idiin soo gudbo. Marka fooxa magaaladan waa magaalo fooxsan waaye. Meel walba waxaad ku arkaysaa fooxan oo aad u jeedaan oo carafta badan ayaad ku arkaysaa.
Intaanu ku sugnayn magaalada Salalah, soo dhoweyn aad u weyn ayaa loo sameeyey buugga Ambassador Maxamed Cali America ee la yidhaahdo Danjire. Waxaa ka soo qaybgalay dhammaan jaaliyadda oo warkacayo guddoomiyaha jaaliyadda Mudane Barqad iyo dad ka tirsan ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, qof walba oo reer Salalah. Runtii aad ayaa loo soo xushmeeyey, waxayna jebiyeen rekorkii ugu horeeyey oo buugga Danjire, iyagoo xafladdii aan dhammaanin buwaagtii laga iibsaday. Marka runtii Ambassador Maxamed Cali America aad ayuu ula dhacay sida quruxda badan ee loogu soo dhoweeyey magaaladan taariikhiga ah ee xiriirka soo jireenka ah uu ka dhexeeyey Soomaaliya, khaasatan Soomaalidan ku nool gobollada bari ee Soomaaliya oo iminka loo yaqaano Puntland. Habeenka lasoo bandhigay buugga kadib waxaa jiray casho sharaf loo sameeyey ambasadorka Maxamed Ali America, iyadoo uu ka soo qayb galay ambasadorka u fadhiya waddanka Soomaaliya ee Saldanada Cumaan, Ambasador Cusmaan Dheere, iyo marti sharaf kale oo qiimo iqaayo ku leh magaaladan Salalah ee waddanka Cumaan. Daawadayaal, saa idinkugu sheegay, magaalada waxaa marta badweynta Arabian Sea oo ah meel aad nadiif u ah, dabaylo badan ay leeyihiin, isla markaana dadku ay u soo dalxiis tagaan xilliyada lagu jiro jimcayaasha. Marka clip yar ayaan idinka diyaariyey inagoo mushaaxaynaa bartamaha dhanka badda ee magaalada Salalah ee waddankan Saldanada Cumaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan aan joogno waa waddanka Cumaan, magaalada Salala, caasimadda ganacsiga ee dalka Cumaan. Waxaa ka jira meeshan ganacsi weyn, waxaana hadda dowladda Cumaan ay ogolaatay maalgashiga ajnabiga, dadka Soomaalida ay ugu horeeyaan. Waxayna bilaabeen dadka guud ahaan inay qaataan sharciyada iyo dokumentiyada rasmiga ah ama laasimka u ah inay ganacsi ku samayn karaan, oo ah 100% inuu qofku isagu uu leeyahay. Waxaa kaleeto oo la bilaabay hadda in la sameeyo lahaanshaha guryaha, mulkiyadaha rasmiga ah qofka ajnabiga ah loogu qorayo. Waxay soo dhaweyneysaa dowladda Cumaan in dadku ay yeeshaan ganacsi ama family ama tourism, iyadoo meelaha aada u qurxoon, siiba magaaladan oo ah magaalo qurux badan, 3 bilood ilaa 4 biloodna uu ka dao roob waqtiyada xagaaga ah ee waddamada kale oo Khaliijku ay kulul yihiin. Sidaa awgeed waxaan ummadda Soomaalida u bushaareynayna in halkan ay ka jirto fursado badan oo ganacsi, mid waddanka gudihiisa ah iyo mid dadka Soomaalida ay u leeyihiin hidde oo ah inay iyagu wataan oo la yimaadaaneen. Waxaan u sheegaynaa inuu yahay waddan qofku si rasmiga uga ganacsan karo, ahna waddan leh nidaam iyo sharci ilaalinaya qofka bini aadanka ah. Anagu waqti badan baan hadda joogaa. Waqtigaa badan aan joognay guud ahaan waxaanu la kulannay waxyaaba aada u badan oo ku xiiso gelinayo waddan dadka Soomaalida laga jecel yahay. Waxaan oran karaa waa wadamada ugu dhow dadka Soomaalida oo laga jecel yahay ama maarata laga soo dhaweeyo. Sababta waxa weeye, ilaa hadda maantada aynu joogno weli ma dhicinin baasboorka Soomaaliga waddankan uu joojiyo. Waxaa kusoo baxda fiisada baasboorka Soomaaliga ah, hadday tahay shaqaale, tourism iyo mid family ah intaba. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu wax badan oo intaas kasii dheer inay yimaadaan. Marka dadka Soomaalida o dhan waxaan wada bashaareynayna inay ka jidho fursado maalgashi oo qurux badan, fursado shaqo oo kasii wanaagsan iyo fikrado ama maaragtay dee xadaarad dadka Soomaalidu ay iyagu dibadaha ama meelaha kale ay kasoo qaateen inay halkan si fudud uga sameyn karaan ganacsi iyo horumar. Aada iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, halkani waa Saldanatu Cumaan, magaalada Salala oo ah magaalada tijaaradda dadka Soomaalidu inay maaragtay aada ganacsiga uga wadaaniin. Waxyaabaha tusaalaha u ah oo aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah in ay leedahay 3 bilood oo roobka uu ka do-o, oo hadda ay bilaabanayso bisha lixaad, toddobaad iyo sideedaad. Waa waktigii maaragtay uu amdaartu ka di'i jidhay, siyaaxigana loogu iman jiray. Run ahaantii markaas fursado badan baa ka banaanaada oo ah dhinaca ganacsiga. Khaliijka oo dhan baa laga yimaadaa, gobollada kalea laga yimaadaa, meelo kale oo fogfog baa looga yimaadaa. Diyaaradaha ayaa waxay noqdaan full mar kasta, waana lagu xisaabtamaa. Waa xilligii xajka oo kale marka la leeyahay Maka iyo Madiina, xilliga xajka loogu xisaabtamo oo kale ayay la mid tahay Salala markaas oo kale. Guud ahaan Cumaan markaan arrimaheeda kale ka hadallo, kolley waa waddan wanaagsan oo annagu aanu maaragtay Khaliijka kale aada nooga wanaagsan, cilaaqaad fiicana nala leh. Ganacsiga Soomaaliduna waa mid ay iyagu samaystaani, ma aha mid aanu annagu gudaha kala soo baxno, laakiin wixii ay la yimaadaan bay wax ku gataaniin, badeecadoodana way la yimaadaaniin, iyagaana shaqo isu ah. Cumaalka ka shaqeynayaa waa shaqaalihii ay iyagu la yimaadeen. Run ahaantii annagu majaal gudaha ay noogama banaana, cid Soomaaliya oo ka shaqeysa gudahana ma jirto, laakiin waxa weeye annaga ayaa shaqada isu abuura. Soomaalida dhexdeeda iyadaa samaysata, iyadaana boos isu banaysa. Marka taasuna waa dhinaca shaqada. Dhinaca qawaaniinta waxaan is leenahay waa meelaha ugu fiican oo sharciga lagu ilaaliyo. Qofku haddii uu ajnabi yahay iyo haddii uu yahay iyo hadduu Cumaani yahay, wax fariq uma dhexeeyaanin. Maxkamad baa isla fuuli ka dhaanin adinkoo wax idin dhexeeya aysan jirin.
Ma garatay? Maxkamad baa isla fuuli ka dhaaniin, waa wada dacwiyi ka dhaaniin, qaynuunkuna waa idiin sameeye. Waxa ugu wanaagsan oo waddan lagu joogi karaa waa qaynuun idin dhexa oo aan cidna maaragtay garab siinayn. Marka dhinaca qawaaniintana aada iyo aad baanu maaragtay ugu soo ay maaragtay aada ugu wanaagsan tahay. Arrintaasaanu maaragtay waa waxyaabaha aanu ku ictimaadnay inaanu sii joogi karno, sababtoo haddii aan qaynuunku ku ilaalinayn, dee waxa weeye waa waxa weeye qaynuunka waa sharciga, hantidaadii maaragtay saabit ma noqon karno. Marka intaasaan maaragtay kusoo gabagabeynaya, insha Allahu khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka soo salaameynaa marka koowaad dalka Cumaan, magaalada Salaala oo ah magaalo hoy u ah dad jaaliyad weyn ee Soomaaliyeed. Boqolaal sano baynu gaarsiisannahay waktiga aynu joogno oo ku sugnayn dalkan. Dad badan oo inaga abtirsiiye inala ah oo hadda waxaa jira Cumaaniyiina. Arrintaasu waxay si gaara tixgelin noo siisay inaan noqono anaguna jaaliyadaha ugu mudan oo lagu sharfo dalkan oo ku haysta maamuus, hadday ahaan lahayd dhinaca dowladda iyo hadday ahaan lahayd dhinaca shacabkaba. Haddaan waxyar idla wadaago jawiga guud ee ganacsi, Soomaalida halka ku sugan, 100% dadka halka jooga waxa ay daba joogaan fursado ganacsi ee iyagu gacantooda ku samaysteen. Waxaanu nahay dalka ugu badan ee hadda Soomaaliya waxaa ka yimaada oo ah hantideeni qaran ama resourcekeeni oo ahayd xoolaha waddanka ay yimaadaan, taas oo suurto gelisay dhaqaalaha halkan ka fulaa inay saameyn toosa ku yeelato ilaa gobollada bari, gobollada dhexe, ilaa Wajaale, ilaa gobollada xuduudda gaarsiisan East Africa, ilaa Muqdisho, ilaa Jubbooyinka, ilaa Kismaayo. Yani waxaan dhihi karaa geyga Soomaaliyeed oo idil fursadaha ganacsi ay hormuudka u yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Cumaan waxay si toosa u taabtaan nolol maalmeedka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed ee ku sugan geyga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa halkan aada kale u jooga dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo 30kii sano u dambeeyey faamiliyada imaanayay ka abuurmay inay fursaddaas iyaguna helaan oo ay noqdaan mujtamac halkan ku milmay oo islamarkaasna xambaarsan laba saqaafo, saqaafadii Soomaaliya iyo saqaafadii Cumaan, taasoo beri ka maalin sahlaysa labada dowladood inay si dhow uga wada shaqeyn karaan arrimaha labada dal hormarinaya calaaqaadkooda. Waa meel aan isdhihi karo waa laga ambaqaadi karaa. Sidaa darteed dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee danaynaysa inay soo booqdaan dalka Cumaan, waxaan leeyahay sidii akhyaarta hore ay idiinla wadaageen, dalkan waxaa ku sugan shuruuc saamaxaysa inaad si xasiloon u mumaarasayso ama aada u qaadato ganacsigaaga, aada u keensato ciddii aada rabto, isla markaana dhiirigelin toosa aada uga helayso dowladda. Weliba waayadii dambe iyadoo issoo taraysay in siyaasadda ku wajahan in la dhiirigeliyo ganacsatada iyo ganacsigooda ay ka gaareen meel fiican oo aan isleeyahay maanta waxay kula tartami karaan dowlado badan oo arrintaas aada uga horeeya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan idin salaamayaa, aadaan ugu mahad celinayaa reer Salaala iyo jaaliyadda sida qiimaha iyo qaayaha leh ay noogu soo dhoweeyeen magaaladan muhiimka ah. Waa Sola Portal oo idin leh wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.